Jeerigaankii baan damcay dhexda markaan sii maraynay inaan ka cabo, waaba laydili gaadhayba. Nin jaadi ah, jaad soo mataqaani, oo kirishbey gaadhiga ka ah, Suudaanna waa darawal, jaadina waa maaragtay kirishbey haddii la yidhahday, oo gaadhiga korka annaga naga ilaalinayo oo nala saaran qaybta kore, yaa wuxuu yidhi, "Biyaan cabbi ah." Ey baa tahay, buu yidhi, biyahan iyo biyaha fuustada eh meesha saaran waa isku mid, biyaha dadka unbaad la mid tahay, maalinkiina hal galaas baad leedihi. Ey baa tiin markuu igu yidhi yaan xanaaqay. Markaasaan ku idhi, "Shukran." De waa inuu caqligu shaqeeyo meelahaasoo kale. Haddaad adig iyo qolada gaadhigu isku dhacdaan, halkaa intii lagu qotomiyaa lagaa dhaqaaqi. Aniguna muraad baan leeyahay, shaqo tag baan ahay, wallahi inaana been kuu sheegayn. Shukran baan ku idhi.
Biyahaagi marka waxay noqdeen goonida aad wadatay.
Biyahaygii waxay noqdeen biyo dadkaa ka mid ah. Ugu yaraan $25 lacag aan ka yarayna waa laiga siiyey biyaha yarka, saasaaba laigu dhacayba. Sidii baan ku tagnay 6 maalmood markaanu soconno oo wax nool aanaa arag iyo geed iyo cayayaan iyo waxba aanaa arag.
Oo saxaro ah.
Oo saxaro ah. Oo calow waxyaabaha la yaabka ee maskaxdaydu ayna weli iloobeyn waxaa ka mid ah, qabow bay nafta nooga baxaysaa, haddana oon baanu la dhimanaynaa, biyuhu kuma deeqayaan, haddana waa dhaxanoo waad gariiraysaa, bal adus qabadsii.
Habeenkii marka ma seexataan lixdaa maalmood? Habeenkii miyaad seexataan mise habeenii maalin baad socotaan?
May. Lama seexdo, wax yar baa la nasani, la yar waxaysani. Waxa yarka ana waa de maadaama meeshu qabow tahay, marka qaarkood waa inaad dhahdo, "Carre igu dada, carraa laysku moosi," si qabow kaaga yar waxayso.
Haye.
Marka sidii baan ku soconnay. Meelaha bacaadku ku badan yahay ee saa'idka ahee buurtana yara ah, raggu waa inuu ka dego gaadhiga. Waa la riixi gaadhiga, markuu si fiican u dhaqaaqo isagoo socdo waa in lagu boodo. Dee anigu ninkaygan gaadhi dameer baan sabtiga axadda wadi jire, horaan kaga boodi jiray gaadhi dameerkii kaabe ee Qabri Dahare. Yaan kusoo tababartay oo isagoo oo Futada intii laga juqeeyo cirkaa marayaan yaan ku boodi jiray anigu.
Ordahaya.
Siible xun muxuu ii sheegayaa?
Oo bacaad maraya.
Oo bacaad maraya.
Haye.
Nin marka iga abaal dhacay oo aan laakiin aad u caawin jiray baa jira, nin Masar ka yimid oo iskana ladnaa, aadna u buuraa, adiga shantaa oo la isku daray ahaa, oo waxaa jiray gaadhiga aan fuuli karin isagoo socda. Haweenkiina waa laga reebo, waxaa la yidhi haweenka unbaa gaadhiga ku hadhahaya. Ninkaasaan marka booska intaan usii qabto oon booskayga fadhiisiiyo, yaan booskii dee waa layga wada buuxini. Markaan hal boos qabto, boos kaleeto ma heli karaysid. Nin wax cidhiidhsan karana ma waa nin aad u buuran. Booskaygaan dhihi fadhiiso, jilibkiisaan ku fadhiisan jiray. Marka ninkii nin caqli badan muusan noqonin, aakharana luxudkaan u taaganahay. Ninkii waan u baahan doonaa, calow.
Haye.
Markaanu Liibiya gallay ee aanu mise waan iska cafiyaa, calow?
May, iska cafi. Horta ma dhinta soo noolyahay?
War ma hayo.
Iska cafi. Cafi, cafi.
Waan cafiyey, waan cafiyey, laakiin waan xanaaqaa markaan soo xasuustaba.
May, way dhici kartaa, bini aadan baa tahay, iska cafi.
Markaanu gallay magaalada Kufra oo magaalada waddanka Liibiya xagga saxaraha usoo xigtaa, yaa intii lacag 50 50 dollarna laga qaatay oona lagu geeyo magaalada caasimadda labaad ee Bangazi la yidhaahdo, yaa lacagtiina laga dhacay. Meel beer ah intii nala dhigay oo magaalada qarkeeda ah oo la yidhi shidaal baanu soo qaadan, nimanka Liibiyaanku waa niman aad u dhib badan, yaa meeshiina lagaga tegey. Dhaxan iyo gaajaa nafti naga qaaday. Marka saanu u rafaadsanayn oo dadkii ay sigaar wada shiteen oo dhaheen sigaarka yaa qabowga bi'iya, oon idhi ii dhiiba qaybtayda, oo laba xaba lii dhiibay. Xabaddii koowaad waxba iga qaban weyday, oon tu labaad ku celiyey. Ilan baalku waa la liqaaya, anu ma liqi kara dee.
Qiiqa.
Haa, waa la liqaa dee, dadka qumani way liqaan. Oo waxba iga tari waayey. Yaa markii dambe intii dibna loo soo ururiyey nimankii dilaalinta ahaa ee Suudaanta ahaa, Suudaan baa wax dilaala, yaa waxaa la yidhi 50 50 dollar oo kaleeto keena, gaadhi kalaa laydinku dariye, lacag 50 50 dollara keena, ilan lacagtii hore waa la dhacay. Ninku marka nin ladan buu ahaa oo lacag haysta. Waa ninkii buuraa ee Masar ka yimideen, Soomaaliga ahaa ee kolba booskayga uga kacayay.
Kan Carabka. Ninku ma Soomaali ba?
Soomaali weeyi.
Masar markaad tiri nin Carab aan u qaatay.
May, waa Soomaali ninku Masar ka yimid oo buuran oo ladan oo lacag haysta oo dee Tahriib iyo waxa aan geli karin waa lasoo, waa foosta lasoo riixay un, way soo waaleen. Ma iska joogti baan ku yidhi, adaaba lagaa subkanayaa, inkaari ku dhacday. Ninkii baan u baahday. Ninkii waxaan ku yidhi, niyahow, abtigay baa jooga Tripoli, fadlan Bangazina Tripoli bay ka sukaysaa, lacagta iga sii bixi.
$50.
Bangazi markaan gaadhno lacagta anaa ku siinaya. Ninkaygan marka maadaama nin iska yara ad adag ahay, niman koonfurta Soomaaliya ka yimid oo aanu islaynay baa jira.
Inta safar ku jirta.
Iga xoog badnaa oo gaariga dhexdiisa aan isku feedhnay baa jira. Ninkan wuxuu arkayay feedhkayga iyo halaagnimadaydu arkayay iyo booskayga xataa inaan la haweysanayn. Nin Hargeelle ka yimid oo wax qaraabada ay la socda, qaraabada Hargeelle ay igu dhoweyd, waa intayna reerku ayna badanin wey. Oo toori intaa ku dhacda watana waan isku hadlaynayaa oo hoostaan kala ballamo. Waxaan ku yidhi, war meesha koonfur baa yaacaysa, iga warhay. Waan salaamayaa ninka.
Idinkii tahriibayaashahabaa isku bilaabay dagaal.
Dee Soomaalidu qabiilka ma dhammaado.
Waa runta, haye, ku soco.
Qabiil qabiil weeye.
Haye.
Aniga marka reerka aan ka soo jeedo waxa ah halkaa nin oona weliba isku dhaqan ahayn. Hargeeliya Qabri Daare intay isu jiraan waad garanaysaa, Shabeelloo dhan baa udhexaysa soo ma baa noo yaan hoosta kala ballamaan ku idhi, bal xaaladda dee ma fiicne.
Iga warhay.
Niyo aan isku dhimanno. Ogaadeennimada ku dhimaan ku idhi. Ninkii marka nin jixan jixa ma ahayn, markay wax dhacaan baan fekeraya, orod iska tag buu yidhi. Soo garan.
Kolkii ay wax dhacaan.
Haa, un baan fekeri, un go-aan gaadhaya, orod iska tag buu igu yidhi, waxba kuma ballan qaadaya. Waayahay baan ku yidhi. Ninkan marka ka yimid Qaahira $50 wuu hayaa, lacag badan buu haystaa. Wuxuu igu yidhi, niyow kuma amaahin karo $50, nin dhib badan baa tahay, dagaaladii aad gashay baan arkahayey, kadeed baa tahay. Waa ninkii aan booskayga mar walba uga kacayay, aan lowgiisa ku fadhiisanayay si isagoo i dhalay, in ixsaanka u samaynayay. Marmarka qaarkood waxaa ku qabanaya ixsaan ba ha samayninba dadka qaarkii haddaad ka ficil qaadato, laakiin dee diinteennu waxayna baraysaa in la sabro.
Sabir, ah.
Haa, arrintii filan waa bay igu noqotay calow, waan qaadan kari waaye. War ma anigaad leedahay maanta $50 kuguma aaminayo, inta meelooda lagaaga soo dhaqaaqi lahaa ninkii ku caawinayay isagoo weliba keligiia. May wuxuu yidhi damaanad ma haysto, yaa damiin iga kaa buu yidhi, maxaan anigu kugu aaminaa? Ninkaa waan maal gashaday, laakiin waan ku khasaaray calow.
Waa runta.
Dadkii kalaan dhex orday, qofna wuu iisoo jixinjixi waaye. Nin hadda aanan magaciisa xasuusanin oo markii aanu saxaraha iyo dhulkaa maraynay guddoomiye guddoomiye camal noo ahaa, nimankii iga xoog badnaa ee igu soo xadgudbayena igala hadlahayay, yaa igu yidhi, niyow lacagta sababta lagugu diidan yahay amaahda ma taqaanaa? Dadkii amaahda way kala wada qaateene, sibaad niyow u qalqalafsantood u aad adag tahay, nin naxayana ma tihid. War niyow anaa kugu khamaariye oo lacagtaa ku amaahine, lacagtaa markaan magaalada saa u tagno ii keen. Waa ballan baan ku yidhi, ii aamin, rag waa meel xun jooge, ii aamin baan ku yidhi saaxib.
Gartay.
Ninkii lacagtii buu amaahiyey, gaari kalaa nala soo saaray. Gaadhigu marka Kufra iyo maaragtay Bangazi laami waa wada laami. Libya waddan aad u horumarsan buu ahaa, waa xilligii Mucamar Alqadaafi. Annagu ma mari karna laamiga dee, maadaama tahriib nahay, waa in saxaraha la qardayo haddana oo la garab socdo laamiga, laakiin aad looga fogaado. Annagoo saxaraha marayna oo qardaynayna waxaana qabtay qolyo ay dhahaan duweeriyaad, oo ah kuwa ilaaliya wareega ee ammaanka ilaaliya yaana qabtay. Waxaana loo taxaabay xabsi ku yaalla magaalo la yidhaahdo Ijdaabiya oo Kufra iyo Bangazi u dhexaysa. Xabsigii baa waxaan ku jirnay 7 maalin.
7 maalin.
7 maalin ilaa 10 maalin ma xasuusto, qiyaastii baan ku jirnay. Anigu marka xabsigaasi dhibka u weyn wuxuu ahaa hal wax un baa la cunaa saddexda waqtiba, rooti iyo caano. Rootiga jubna ba la yidhahdaa, saa loogu daadiyaa. Jubno waa Farmaajo.
Ismaris. Farmaajo.
Haa.